Kulan ku hadalaya ammaanka guud ee gobolka Baay waliba geeka ku dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankaas way baneen ku qayb galay warbixintan ku diyaariyay Cabdullaahi Maxamuud Isaaq Cabdullaahi Cafaani.
Waliba ushaye kulan lanku hadalo amniga gobolka iyo degmada Baydhabo, walibana markaasi ka qayb qaaday laamo ammaanka, maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guddoomiyaasha xaafado ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo ururada haweenka. Walibana kulanka la ku saaray awaamiir iyo digniino ka eedan amniga guud iyo kan magaalada Baydhabo oo hadda martigeliyaha doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhawaan la filayo inta ka dhiyan magaalada Baydhabo. Walibana bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aan ka baaqayna mas'uuliyiinta xeer gobol iyo degmo iyo saraakiil ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si markaasay aan kula shaqeeyeen ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana markaasay lanka baaqay bulshada inta lan dhaga kornaa banaanbaxyo lahan ku wargelina maamulka. Walibana aan horeyn meel ku hadalay qaar ku tirsan saraakiil ciidamada oo markaasay qayb ku hayeen kulankan oo markaas geekan iskuheen maamulka degmada kan gobolka Baay. Walibana kooriyay taliyaha saldhigga Baydhabo iyo taliyaha qaybta Korneel Mahad Cabdiraxmaan.
Shaqeyn oo shacabka shaqeyn oo la shaqeyn booliiska oo nimankan la ku dhasaari shacabka la ku dhasaari inay shacabka shaqeyn. Haddii galnyaas qobsanano gudoomiye xaafadada iyo booliiska meelaha xaafadaas la didi haddii wada shaqeeyaan wali dareemay in amniga walku qobsoomo. Haddii laakiin booliiska shalay la surin shacabkan la shaqeyn reer bay oo booliiska mara eedan la shaqeeya. Markii booliiska oo eedan la shaqeyn wal hagali ma fokadaan. Wal kasta oo la haskiday ini bay dhow la gili la iskiday wali badanyiina ani la gobdaay.
Ilaahay waa ku keenay.
Walin odsaday kana nagay ini omileeraasha shaqayna ummatu Soomaaliyeed nin edmidi lahnin ku dhasaari ini shaqaynan hanin ku dhasaari ini shaqaynan waana dhabno haad ini walaagina ninka katalagal unu ku dheeran dhammaantan inta fadhiinan kulley gudoomiye gobolkii oo generaalkii iyo laakiin walina ninka talagalay inuun shacabkan shaqayn arama siyaasadeed idan lin edmidi idan turjumaas ummati oo waliba waa lahayti.
In amniga la xoojiyo, nin walbana rag iyo naagaba laga qayb qaato, qof yar iyo qof weynba lagana qayb qaato amniga si loo ilaaliyo deganaanshaha meesha aan ku noolnahay, oon seexanno, ku ganacsanno, waxbarasho ka aadno, ninba nooc meesha ayadaa si nabadgelyadeeda loo ilaaliyo cid kastaba inay ka qayb qaadato. Waxaa la isugu yeeray horta waa midaan xaafadaha. Waxaa lagugu yeeray guddoomiye xaafadaad tahay ama hooyo ahow mase aabbihii ahow, adi guddoomiye xaafadaad tahay. Xaafadda aad mas'uulka ka taha lagugu talagalay inaad maaragtay amnigeeda aad maaragtay waardiyeysid, ninka dhibaataynaya aad ka qabatid, kan wax daranwadka aad ka qabatid, kan soo galay aad sheegtid ama qabatid. Ciidanna waa ku kor degan yahay, waa laguu sameeyey. Ummaday waxaa noqonnay ummad aan nabadda hayn karin, wanaagga aan hayn karin, oo kulligeed rabshi raadis ah, laba goobood kala degan. Waa xaggee labada goobood? Baraha bulshada, baraha bulshada.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo saas oo kale qayb ku hayeen walibaaniyo ku hadalena kulanka walibana ku horeeye gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin.
Abdullahi Yusuf koy afar le haysay, Al-Shabaab koy afar le haysay. Hadda madi Koonfur Galbeed dhiseen 4 san mi alay yarow. Marka cudurku 4 san la ero may buaha ya hanina nagday kaasa marka may la daawis lambaahin cudurka 4 san hadda 4 san horta dhamaad wala ka bilooyin miya wala ya ka darsana. Insha Allah may rajaynaya hadda in hadda maadaama system dawliga jar geek wadanka may buaha golihii wasiirada, baarlamaankii iyo may raayse dhammaantiyo may raayse iyo wada roogan oo meel may bua systemka jar may bua beliski ay horta may la faday in systemka la hogaansa may la faday lan alaala lanka mudan dhibaateeya fadowna may la faday may raayse in may bua si guud si wadare may bua laan kuwada horseeda ya may bua ya lan baahan in may ka fikirtan dadka barakacyaasha oo geedka magaalada Baydhabo ku sugan oo geeg may raayso geeg haddii wala yar dhimay bua dhibaatada intuu saameyaas haddana barakacshi may bua yo may bua yo ka dhiyow in walbadan lantur may bua ya lan baahan in horta ogaada in martilisin ay dad badan barakacay may ba martisi may ba in ogaataa la faday idad hokel may boyo masaakiin oo birtan ka dhax nool Oo geeka rafaad iyo dhibaato may bua adkaysa kor magaalada ka dhex nool in jaran may bua in ogaataan la fade. Marka muhiimada may buaha doorka ururka dhalinyarada may la faday in doorsho ka baahan, doorka ururka haweenka may la faday may bua in kaalantiyo ka baahan la faday, doorka gudoomiye xaafada may la faday kaalantiyo may buaha ka baahan la faday. Insha Allah marka undha may buaha iyada horta amaaninti
oo amniga saasa la nololna laka hele, dowladnimaduna harsoo haynona saasa ka jara kor. Haddii mar amni luwaay wal nolol dheer in jira, hoob nolol luwaayona dowladnimada nidaam ma jiro, walba oo hata la haysadona may haysado. Marka Ilaahay hani oo taas gordani weel oo waana dadaal ku jeysidi tiidiya kale walaagi oonay toy dhii sidii shalay oo kale beledkun ku dhii shalay dad oo mudaaharaadana inay oonay toy dadka dhaawacmeen sida taliyaha saldhigga sheegay. Runtii arrimoyo may waa mar horona ku hadalnay, may faday inid sifaylan faham mudaaharaad macnaaji dad ini oonay tahay la fahma intii aadan suubin mayba badan beryaawun ini Baydhawna ku jartay ini oonay tahay doorasho jarti campaign laka jari, musharxiin badan oo shalgidisa roogeen, siyaasad teegan oonay tahay xaaladii may leedahay amankii doorasho jartay sidii haada jartay ee una gamna sidaas gudaantiye way mamnuucnay maamul ahaan beledkun ini oonay tahay mudaharaad la suubiyo. Mudaharaadkaas in wala landiidi may buaha haddii oo wala ad weelahay dhibdheliyayan may waha bulshada dhib insheenayan ini oo la roojiyo waajib ah waana la mamnuuco. May badhiiday ini oonay tahay lama ra'yi has horjeeda mudaharaad is suubiyayan Baydhabo isku korkoyan oo meeliyeeda dhibaato ku bilaabat wala lanko wal fade lii kono may fadow lii. Marka belid oo qaada koro, belid qaada koro leedahay lama siyaasad sida siyaas geeko iskala mudaharaad koran Baydhabo ma qaada kortiyada. Marka may faylaha ini oonay tahay la gorodsado iyada la gordo ini mudaharaadkaas macnan ka fidhinana la ogaa.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Afaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.